Haddaa rabtid inaad soo geshid lacalla dee xoogaa ismuuji dee xoogaa, laakiin tolkaaga dhan ha igu soo isticmaalin, tolkaaga ha igu isticmaalin, tolkaaga igu soo adeegsanay. Gariiqaa, welcome. Tolkaaga igu soo, don't use your tol. Dee iga xisho. Gabar markaa la jeclaado waa la sasabtaa, waa la like there's ways, there's path, laakiin gabar dhan la jecel yahay, gariiqaan, tol dhan lagu soo waa yaabana wallahi bilaa tala. Meeshan TikTok ee calaamad. Gariiqaan, soo dhawo aboowe.
Abaayo.
Haa aboowe.
Ii war Nicimo, see taa?
Abo, waa fiicanahay, saa tahay? Huh.
Maasha Allah, kuleel maa jira macnaha? Kuleel kuleel ya.
Haa abo, kuleel aa jiro. Teeda kale Ramadaan mubaarak. Maanta waa
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak walaashay.
Walaa iska sheekeysanaya ya ummadda oo sheekeynaya.
Haa, dhalinyarada u sheekeynaysay.
Haa abo, dhalinyarada oo sheekeynaya.
That's very good, that's very good, that's amazing.
Haa, fiiri gariiqaan, su'aala ku weydiina aboowe.
Haya abaay, sii daa.
Adi markaa gabar jeclaatid oo gabarti ma ku rabta, maxaa subinaa?
Aniga gabar markii aan jeclaado oo gabadha iigu adkaysa maahano.
Haa, maxaa subinaa?
Haa, tartiibteeda waa sasabanaa. Waxaan usoo diraa maanta dhan jeceel. Waxaan dhahaa, abaay macaanto, galaaska biyaha cabbaaya adaan kaa dhex arkaa. Cambuulada xitaa habeenkii saliidda lagu daraayo adaan kuu maleeyaa. Qofkii xitaa isoo waco taleefonkaaga inuu yahaan u maleeyaa aan dhahaa.
Sax.
Asay tartiibteeda farxee isoo wacee ay leedahay, gacali, tartiibtaada isdeji, haddaan wada hadlaynaa.
Sax. Shukra, welcome. Wallahi gariiqaan, arrin yaraa ku sheegaya oo shalay dhacday.
Haye.
Arrinta oo shalay dhacday waxay ahayd garaan dhigtay.
Haye.
Sababta garaa oo dhigtay waxay ahayd wiil oo ilma adeerkeyga ah oo wiil walaalkeyga ah oo aad ii jeclaaday baan gar oo dhigtay. Ma fahamtay?
Adigoo aad ku jeclaada gar baa u dhigatay.
Garaa oo dhigtay.
Haye.
Yeah. So laakiin ma ogeen inuu i jeclaa. Shalay ay igu horeysay jacaylku, jacayl inuu ii hayo shalay ay igu horeysay. Ma fahamtay?
Inuu macnaha love kugu yahay, macnaha shalay adi kugu horreysay si fiican.
Haa, shalay igu horeysay.
Wax la jeclaado waa taa, wax la jeclaado waa taa, boqoradaa tahay.
Waan tahay, waan ahay gabar la jeclaado, waan ahay, waan istaahila.
You're so amazing, you're so amazing.
Waan ahay. So shalay aan ogaaday inuu i jeclaaday, laakiin fiiri, arrimaha ka horeysa gartii aan galay, ani daacad baa iska ahaa, Ilaahay ayuu hogaaminaya.
Si fiican.
Daraad baan isheshiinay, daraad waa iscafinay.
Si fiican.
Markaa iscafinay, waxaa milgaa dhahday soo bax, TikTok isla soo gala. Ma fahamtay?
Oo luuqa ka soo wada luuqa ka soo wada hadashay maa marka hore?
Waxaan dhahay- Markii hore luuqa isla soo hadalnay, waana lasoo heshiisiiye.
Haya.
Welcome. Markaan la soo heshiisiiyey, luuqa isla soo hadalnay, waan soo dhamaystirnay. Waxaa liigu dhahay anakoo luuqa joog, WhatsAppka joogno, waxaa liigu dhahay oo TikToka isku shitaa camal.
Oh.
Ma fahamtay?
Haya.
Markaas ani arrintii waan diiday. Ani waxaan dhahay sida ani adi isku dagaalnay, asxaab badan baa subsadaan dhahay. Waa run, taasna waa run, been ma ahan. Waxaan dhahay wiil ilma adeerkaygaa tahay, madaxa ii saaran tahay, ilaa hadda madaxu ii saaran yahay wiil ilma adeerkay. The jecel is not easy, you guys. Ani waan wareeray, waa ma ogeen ninkii, ma ogeen suga. So waxaan isleeyahay wiil ilma adeerkayga waa aboo, fiiri meeshan TikTok qolkayga waa iska shitaa.
Sheekada intaan noo wadid, sheekada saan u fahanno, abaa qof aan ugu soo qaban yaa.
Maya, maya, qofna ma soo qabanaya, qofna ha soo qabanin, haddii kale maadkan kaa qaadaya. Markaas waxaan ku dhahay abo, adi meeshaa TikTok iska gal, anina meesheeda iska galayaa, macsalaamaan ku dhahay.
Si fiican.
Markaas saasay ahayd samahano, waa kala tagnay. Markaa kala tagnay, waxaa dhacday muuqaalaa liiga soo suubiye.
Waa gartay.
Ay ayaala soconaan bima meesha daa aragtid, maxaa ku sheega commentska, comment sectionka, mar anoo madax qaaban oo baaba oo qaabdaran grey iga dhigeen grey, marna naag waa yeel oo duqooday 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 oo camal saas camal ay iga dhigeen.
Si fiican.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Markaas meel walbay geliyeen, meel walba masuwarahayga dhan meel walbay geliyeen AI. Anoo yaaban arrintii AI la yaaban baan gabdhihii oo sheegay. Gabdhihii markaa oo sheegay, Xoogaa khilaafa dhacday, waxyaalo kalena waa soo ogaanay, ma fahamtee?
Si fiican.
Ani waxaan maqlay tolkii hadlaayeen, wiilal oo Majartaan qolay saarnaayeen. Waxay dhahayeen oo wiilka waa laga gardaran yahay iyo gabdhaha Majartaanka way xun yihiin iyo wuu anaa soo qabsaday. Markaas ani waxaan ku dhahay, fiiri, dhegeystaa ku dhahay. Markii hore, istakfirullah, markii hore Milgaa u sheegay inaan waxaan liigu suubinayo inaan liiga joojiyo.
Si fiican.
Ma la joojiyo.
Si fiican.
Asagana waa u sheegay, voice note oo diray, waa u sheegay. Waxaa ku dhahay, abo, please, waxaan dadkaaga u sheeg, waxaan waa liiga dhaafo. Ma iga dhaafin, ma fahamtay?
Si fiican.
Okay, then tolkii wixiina way sii badana, way sii yaacayaan, anina waan sii xanaaqay, okay?
Si fiican.
Tolkii ay isdhahay, maadaama wiilasha Majartaanka ay yihiin, la hadal oo sheeg waxaa jiro, arrinta jirto. Waa fahamsamaano?
Si fiican.
Qolkii wiilasha Majartaankii ani waxaa ogolay adeeraheyga iyo abtiyaasheyda iyo ilma adeeraheyga jooga inay i ixtiraamayaan iyo wanaajinayaan iyo sharaf iyo wanaag igu soo dhaweynayaan oo malaynayeen.
Si fiican.
Waaba li abuse, abuse waa li bahdilay.
Adigii ku bahdileen?
Ma hadli karin, afkiyaa li qabtay, mute baa li saaraye. Halka mar aan wax dhaho, inaan rabo wax inaan sheego, mute baa li saaraye. Laakiin asagana waxay oo ogolaayeen inuu hadlo.
Waa gartay, waa gabar.
Okay.
Gabar looga hiilinayo wiil yab.
Haye, markaas dariiqan waxaa sii dhacday, ma garanaysa arrinta waxaa sii dhacday. Mute baa la igeliyey, haddana waa la aflagaadeeyey.
Si fiican.
Waxaa lagu dhahay way bawaalantahay, schizophrenia bay qabtaa lagu dhahay, paranoia qabtaan, shakiya ku dhacay gabarta. Waa la qabta gabarta, isbitaal waa la geeyaa liigu dhahay. Waa gabar dhan tolkeeda oo imaade.
Hayo.
Okay, waxaa liigu dhahay isbitaal waa la geeyey, qac waaye. Midna wuxuu dhahay gacmaha ka qabta, midna lugaha ka qabtaa liigu dhahay. Gabartan ma fiyowa, way waalatay.
Fuustaaba lagu riixaba waali ah.
Xataa qolkii waxaa la dhahay way qaldantaa liigu dhahay, gabar way qaldantaa la dhahay.
Okay, aan mid kuu sheego.
Aya.
Horta nimankaas qaladka koowaad ee kaa galay, adiga qalad kaama gelin, horta asagay bahdileen oo laba gabdhood dhaqanka Soomaalida laba gabdhood aa loo garqaadaa, laakiin nin iyo qof dumar ah looma garqaado, walaal, ma garad?
Sax.
Inay garramaan oo meel daaqada lasoo wada saaro, adna gartaada sheego, asna gartaada sheega la dhaho, waxaa laga dhigay asagaa gabar laga dhigay.
Sax.
Micnihii asagu wuxuu haystaa in wax loo suubiye, laakiin waa la bahdilay. Dhaqanka Soomaalida ama xeerka Soomaaliga, gabar iyo wiil ma loo gar qaado.
Sax.
Ma fahamta, walaalle?
Waa ku fahmay, boy, waa ku fahmay.
Midda kale, walaal, wallaahi macnaha waxaa iska jira ninka horta dhibaa.
Tan ugu xunaa kuu sheego, tan ugu xun la dhahay.
Maya. Maya, waa ii sheegaysaa, abaa, hal qodob, hal arrin bisaan rabaa inaan kuu sheego intaan arrintaada u gudbin. Ninkaan aad la ficiltamaysid adiga, asagu xor maahan, ma garat? Dad oo Maya.
Wiilkii ilma adeerkayga waa qolkaa iga dhiiqeynin wiilka wuuba i jecel yahay isag.
Maadii fahmin, maadii abaa, caay ma ka wado ee hadalkayga fahan, caay maahan, mana caayanayo. Laakiin dad kaleeta waxay u hayaan moderatorka, macnaha dad kalea control garaynaya oo dhahaya qofkaas ha la heshiin, qofkaas la heshii, qofkaas caay. Dadaa behind the scene dad ahaa jiro.
Oh my God, maba ogeen.
Dad kaleetaa macnaha dad kaleetaa hawsha kugu wado, ma fahan? Fahan.
Sax, waa fahmay.
Marka ninkan ku soco, marka adiga wixii kala rabtay inaad ka hadasho caadi waa.
Tan ugu daran waxay ahayd wax wuxuu dhahay nimankii dhan hortooda waa i jeceshahay uu dhahay. Ani waa qoslay, dhac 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 dhac, waa qoslay. Waa qol lagu aflagaadeeye, la jiiday, naag waalan oo qac oo iftaar u baahan lii dhahay. Haddana jeceel wayba i jeceshahay. Markaas ani waa yaab, waxaa malaynaa gariiqaan, waa fikiray, waxaa isdhahay ninkii amu i jecel yahay asaga. Xalay dhanaan ka fikiraaye. Waxaa isdhahay Naciimo, maalin laba jeer ani ku dhahay, xidigta reer Siyaad, welcome, laba jeer aan ku dhahay, abo, meel meeshaa rabti iska gal, anina meeshaa rabaa iska galayaa. Markhaatina tolk reerkeyga ah hadda xataa waa lasoo saari karaa, weero geen xataa weydiiya. Anin been ma sheegin, bil Rabadaan waay, haddana tahajudkeygaa soo tukadee.
Si fiican.
Thank you, thank you, xidigta reer Siyaad. So ani waxaan dhahay talo nin dhan ku dhahayo su'aal waa i jeceshahay, Gar la qabanaayo oo niman waaweyn meesha joogo, talo ama ku jecel yahay wiilka uu garanaynin saa loo sheego jecelka. Dee maanta dhan waa yaabna, waa yaabna, waa fikiraayay. Salaadeeda markaan soo tukada waa igu soo dhacday. Waxaa is dhahay wuu xanaaqsanaa, qalbiga, like qalbigiisa dhaawacay. Markaa ku dhahay meeshaa rabti TikTok iska gal, anna meeshaa rabaan ka galaya, qolkeygaa iska soo shitaa, qofna ma obaani, cidna ma obaani. 10 qof hadday i daawadaan ma kala jecli. Waa dadkiisa goorta igu soo isticmaala, ma ogtahay?
Si fiican.
So wuxuu dhahay ani waa qos, waxaa ku dhahay warni ani maba ku jeceliya, iga dhaaf waxaa sheegaysid aa ku dhahay. Xataa wuu duubay, way duuban tahay. Markaas wuxuu soo istaagay, arrintan waa soo gagabeenaya. Arrintan waxaa usoo gagabeynaya waxaa waaye qof walba oo Naciimo daraaddeeda oo follow garaynaya ama tiimkayga ah, followga dhan ka ceshta, unfollow. Qolkayga saaran tahay ha u tagina, qolkeedana ha fiirinina, meel walbo unfollow dhaha. So meeshii uu dhihi lahaa wiil ilma adeeranahay, xaasidnimo intaas lag xataa ma ogeen inuu ku jiro, ma ogtahay? Xoogaa waa dareemi jiray, laakiin ma fahmi, ma ogeen si fiican. Qof oo saas oo like xasid ah, gabar dhan oo ilma adeero oo imaada oo dhahday dee iga ceshta ummadan, dadkaaga waa iga cesho, oo qabiil dhan Cabdiraxiim Ibraahim la dhaho, intuu dhihi lahaa warniyo gabarta ka leexda, ilma adeerteeda waayay, ka leexda, waxa o fududaa inuu dhaho followga waa laga ceshto, qolkii saarantaha ha loo tagin, ha fiirsanina, meel walbana unfollow ka dhahaa. Taas macquul miya?
Su-aalaan ku weydiinaa. Su-aalaan ku weydiinaa.
Ku soco.
Aniga horta meeshan macnaha ninkaasna wax maana igala dhexeeya male, adigana gabar walaashayaa tahay, laakiin arrinka sidaa u sheegaysid hadduu yahay waa arrin horta macnaha fool xun, ma garat?
Horena wuu sheegay, mar horena wuxuu dhahay, mar fuustadii hore waxa waaye gabdhaha walaalahayga bas uu sheegay. Wuxuu dhahay Naciimo waxay rabtaa ko inay ga siiso, inay qalatay rabtaa. Gurigii xataa uu degnaa wuu ka guuray, guri kale u guuray. Sababta u guuray waxaa waaye, ani fiiri, ma raadsanin, ma wacnin, ma caynin. Nin oo inta joogo oo gifter isku sheego anaga shaqeeyey, ani iyo wiilka Jabro.
Dhexdiina ka shaqeeyey miya?
Dhacdina haa, wiilkaasna weli wuu wataa. Wiilkaas baa waxyaalo oo waxay dhahaan Mii Cabdi aa naga shaqeey, laakiin Mii Cabdi ma naga shaqeynin. Wiilka oo Majartaanu yahay, ammaan le waaye, gifterna waaye, ma fahamtay? Ma rabi magac inaan soo dhigo meesha. Wiilkaas baa waxyaalo badan ii sheegay oo ani ku saabsan oo ii Jabra.
Waaga.
Ma fahamtay?
Waaga.
So ani markaas waa isgalgalay, waa waxa waaye waa ka shakiyey wiilkii dhan, waa ka shakiyey. Qofna ma oo sheeganin, walaalahayga ma oo sheeganin, TikTok ma oo soo fadhiisanin. Tartiibkayga ammaanaa siiyey wiilkii. Ammaan markaas asaga waa qofkii afka furtay oo tolkii igu soo dacwooday. Asaga waa, maxaa la dhahaa, black intuu igu soo dejiyey, anaa waxna ku suubinin oo intaas jeer idulmiyey, aan iska cafiyey. Dan ugu dambeyn asaga waa qofkii dhahay tiimka zoo kula soo igu soo adeegsanaysa anoo Naciime ah. Anaa rabo inaan asaga dilo. Waa fahamsamaano?
Sax.
So waxaas dhanna waxay ku imaaday waa ka gaabsaday. Hadda Connectionka, labada connection aa isku keenay.
Si fiican.
Markii koowaad markaa lii xumeeyey oo liigu dirdiray, waa ka gaabsaday. Markaa ka gaabsaday, asagiyaa qac dhahay. Haddana hadda markaan laisku soo celiyey, aan ku dhahay war niyo meesha rabtid ka gal, meesha raba ka galaya, like kal xishoona qac u dhahay. Wuxuu igu soo adeegsaday tolkiisa, igu soo adeegsaday Cabdiraxiim Ibraahim oo far isuu laga dhigay, ma fahamtee?
Kow.
So ani hadda waa fikiray, waa fikiray maanta dagaal weyn Cabdali Ibraahim ka yahay, Cabdali Ibraahim ka yahay, ma jirtaan.
Adi ma jartaan yaa ka tahay? Adi ma jartaan yaa ka tahay? Cabdulle Ibrahim.
Reerkeyga maba gariiqaan waraa kuu sheegay, arrintii reerkeyga ay galeen. Reerkiyaa soo gudubay. Odayaala waaba gogol baa lasoo laisku dhigani lahaa. Odayaashii oo Cabdali Ibraahim arrintii waxay dhaheen war naya naya ma baaya camal, like ninkan wuu ku jecel yahay, adi ma fahmaysid miyaa lagu dhahay.
Haye.
Markaas waxaa ku dhahay maxaa waay jecel, jecel noocan maba ogeene, naag la dabagalaayo iyo.
Xumeynayo iyo mar la dhahayo way dishay iyo mar la dhahayo saana igu suubisay.
Gabadha shaashadda u garaaca waraa qolka, gabadha shaashadda u garaaca, sug balaabaay, shaashadda u garaaca gabadha.
Waxaan dhahay Hay, jacayl waxaan maba ahane, maxaa sheeganaysinaa ku dhahay, way igu dhaartay, ani ma ihi qofkan, ani waa yaabana ani nin.
Qolka ku tuura shaashadda. Warkaas badan Warkaas badan niciyo manta u kaadisid, waxaase kaa rabaa.
Haye.
Aniga adiga haddaan isku qabsana ka warran, waxaan dhan aan buufiyo ani.
Maxaa buufinaya?
Wax Allah wixii afaaraha ka soo galo, nin iyo naagba.
Maya, maya, hadda fiiri, gariiqan waraa ku haya, dhood waxay noqonaysaa Hawiye versus Daaroode.
Maxaa dhacay?
Tolkii waxay dhaheen kate kate, tolkii waxay dhaheen wiilkaas hadduu ku dhaafin Nairobi imaanayaan. Adkaate, ani ma dhihin.
Haye.
Waxay dhaheen wuxuu ku qasban yahay inuu ku dhaafo wadada saxsan, wuu kusoo raadsadaa la dhahay, oo hadduu ku jecel yahay jecel ku sheeganayo. So ani markaas hadda waa run runaan oo sheegaya, wallahi salaa soo tukaday, berinaan soomi rabaa. Aboo macaan, wiil walaalkaygaa tahay, ajabra madaxa ii saaran tahay, ilma adeeraan ahay, laba tol oo Cabdiraxiim Ibraahim iyo Cabdalla Ibraahim ma kala maarmaan. Mar walba waa laisku baahan yahay, maadaama yaryariiskaan ahay, waa laisku baahan yahay. Ma fahamtay?
Ingiriiska maa tihiin labadiinnu?
Yaryariiskaan ahay labadeena, maadaama dee bahdil maaha waxaas, yaryariis waan ahay.
Caadi waa, caadi waa, caadi waa, sax waa.
Caadi waaye, waa la isku baahan yahay. Laba yaryariis waa hal weyn. Dee ani meeshan sharaf oo joogo, adina meeshan sharaf oo joogo, dadkaagana iga cesho, anina dadkayga waa kaa ceshanaya. Dee haddaad jeceelna sheeganaysid, dee abo wadada saxsan jeceelka oo imaaw, marmar qolkayga soo gal, libax igu dhufo. Marmar
Laa garyaqaan, sida garyaqaan camal, sida garyaqaan camal, waxaa dhibta
Muuji de, ismuuji de. Because ani fiir, gabar saan oo shidanaan ahay, gabar saan oo shidan.
Yeah, you're beautiful, you're beautiful, you're beautiful, you're amazing. Anaaba kuga haystabe, anaaba kuga haysta.
Waa igu haysataa samaana, garyaqaan.
Hadduu masayraa waa ku imaanaa, waa ku imaanaa shibde. Hadduu imaanaa.
Ha, so anyway, so maxaa ku sheegaa? So liskayg wuu dheer yahay, lis dheer aan haasada oo niman badan i rabaan. Hadda mababa aqaanin midkay xagee ka bilaabo, dooqii iga halaabay intaas niman abo.
Gabar qadaysa, gabar qadaysa
Wallahi qalbigaa kaala wax kasta waa kuu caafiyey, laakiin hal waxa ku sheegaa, jacaylka waa fahmay hadda, waa fahmay, samicna waa fahmay. Waxaan dhan inaad jecel u subinaysa abul hore maba ogeen, maba ogeen, bataata maba ogeen.
Aniga ma iga hadlaysaa mise asigaa haysataa? Yaa haysataa?
May, asagaa haasada abo macna, asagaa haasada, ma ogeen wallahi bilaata ma ogeen. Al ani gabar masaakiina iska ah wallahi, meeshan waan kusoo qaldamay, inaa iska baxa waaye. So abo macaan, haddaa jeceshaa dhib ma ahan, okay waaye. Jecelkayga waa fahmay hadda, waa fahmay, waa maqlay, labadeeda dhega waa ku maqlay, dhib ma jirto. Dee xoga ismuuji rag.
Adiga maxaa ka jiro? Adiga maxaa ka jiro inaad jeceshaw sheegay?
Ani ma jecli dee, asaga inay iga keensado waa. Ani nolosheeda nin ma jeclaan, asaga inuu iga keensado waa. Weliga waaba ani fiiri garyaqaan, naagaha hore aan ahaa, ma ogtahay?
Sax sax.
Ani ma aaminsanayn naag inay nin iska jeclaato, saqajaannimo waaye. Waxa waaye, waxaa aaminsanahay naagtaas inay naag like camal ah.
Ha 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 ha.
Ani waxaan jeclaa ninka jacaylka inuu iga keensado, isoo ceersado oo i bursado, laakiin bursitaankan camal ma rabi abo, bursitaankan oo Cabdiraxiim Ibraahim dhan igu soo ceersanaysa dee ma rabi abo, ma rabi, iga dhaaf, iga dhaaf.
War maya, qolo kalaa kugu dhex dhuumatay. Cabdiraxiin le maa Cabdiraxiin.
Maba again ha igariiqaan haya waa ka gariiqaan.
Maya, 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 arrinkaas kalaa nooga saaraysaa, dhib ma lahan, waa hadashay. Madda kaleeto, gabadh aaladda looga baahan yahaa tahay, dadkii oo u baahnaa in la follow gareeyo, lala shaqeeyo, loo camiraa tahay, gabar shaqaysanayso, business le, baasaboor weyn haysata, dalkii inta imaato booyada biyaa bixi karto, waxgalaha tahay. Majarteenku inay ku fahmaan waayo, adig wiil yar oo dhalinyaro ah oo asaga la quudinayo inay kaaga hiliyaan maaha.
Maya, is okay de, ayaka naftirkooda may ogeen, waa wiilkooda yar, waa gurdambeeskooda.
Ha ha ha, iska
Dhaaf, dhaaf. Ani ayaga waa caafiya. Ani fiiri, ani waxaa ku fiicanahay wax markaan fahmo waa caafiya. Awal hore waa karkaraa, shalay dhan waa karkaraa walaahi, yaqaan qolkan intaas ii furna, xataa heer codkii xataa waa iga tag, waa seexani, waa yaabna, waa isaan igu suubinaya, waa tol dhan ii ceersanaa, waa Cabdiraxiim, ani maxaa ku suubiyey, waa Cabdiraxiimkii aan soo caanbixiyey, caalada TikToka garab soo siiyey oo maxaa.
La dhahaa ummadahaas dhan kasoo dhisay waa Cabdiraxiim saan igu subnaa. Wallahi oblaa tiraa shalay dhan waa fikira, waa fikira, fikira. Shalay haddaa dhimanin nasiiba le, xataa cunto ma cunin shalay, wallahi cunto ma cunin.
I'm sorry, I'm sorry. Ha hay ha. I'm sorry, abay, I'm sorry.
Afartii habeenimaa cuno cuntadii, markaasaa soo xasuusaday intaa cunto cuno. Markaas waxaa isdhahay, Cabdiraxiim Ibraahim, maxaa saan ay ku galeen? Maxaa waaye saanay kaa daba shaqeyna meesha gabartooda ay dhisani lahaayeen ee wiilkooda dhan soo caanbixiyey oo soo saaray oo nimanka dhan ka sharfay oo meeshan caaladan TikTok, the goat of TikTok ka dhigay. Maanta inaan saan lii kale ma ahayn Cabdiraxiim Ibraahim inaan gabartiina ka khaleesanay.
Waa qiirooda, wallahi, waa qiirooda, wallahi waa qiirooda.
Waa ani naftirkeyga shalay dhan wallahi waa wareersanaa.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Sorry usoo qora, sorry usoo qora abaayo.
Sorry soo qora, you guys.
Sorry, wallahi, sorry. Everybody sorry.
Qolkana ii furnaa intaas ma jartaan. Teeda kale wiilasha ma jartaanna waa kuwa oo qolka shalay ka ahaan, kuwa kale oo qolkayga ani ii imaaday oo kalsooni i siiye iyo sharfeen iyo i dhegaysteen oo hadalkayga maqleen oo dareemkayga i dareemeen iyo isaa lii xanuujiyey, isaa lii bahdilay. Anoo qol dhan wiilal ma jartaan imaaday oo la ixtiraamin, wiilasha qolkayga imaaday daraadiina, walaahi daraadiina ama jartanimo u joogaya, walaahi daraadiina. Wiilashaasna gariiqaa ma ku sheegaa wiilashay yihiin. Waa wiilasha ugu dhiiqaysa badan, ugu caay badana qolkayga shalay imaaday, madax ay saarteen.
Maasha Allah. Maya, maya, maya. Fiiri tolkaaga, macnaha dadkii waxgalka ah oo ku dhegaysto oo ku ixtiraamo, ixtiraam.
Maya, tolkayga Majeertaan weligeed.
Anaana ku raali geliyey, anaana ku raali geliyey. Qof loo quuro dhibaato ma tihid. Gabar wanaagsanaa tahay.
Alxamdulilah abo macna, alxamdulilah. Haddana nimanka dhan oo ani i jecel, please, waana baryayaa you guys, waana baryaa midka saxsan gabarta oo raadsada dee.
Sida loola hadla barta, ha.
Barta anida ma naqaninaaye, ilka camal waaweyn ma haysid, ma naqaninaaye, ma qaqaq ma naqsiinaaye.
Afka kala qaada, afka kala qaada dhe. Day.
Ah, saas waaye. Teeda kale ani weligeyga weli ma jarta ma shukaansanin.
Why?
So Badanka waxaa jeclaa wiilasha Hawiyaha jecelahay.
Why? What happened? Oh.
Wallahi baan sheegay, wiilasha Hawiyaha waa dhinaca shukaansiga. Oh, thank you.
Way garanayaan.
Wiilasha Hawiyaha dhinaca shukaansiga. Ah, way garanayaan.
Kaalafootay kacayaan, kaalafoot.
Wiilasha Hawiyaha wallahi laandheere laandheere dhala waaye. So maanta wiilasha ma jarteen dee, haddaa i jeclaateen dib ma jirto. Ani qalbiga waan jeclahay. Waa tolkaygaa tahay, familygaygaa tihiin. Wax kasto is okay, waa u dulqaadanayaa. Jecel hadday tahay wax kasta waa loo dulqaadanaa. Wax kasta jecel hadday tahay waa fahmay hadda. Ani waan ma fahmin awal hore, hadda waa fahmay abo. Ani waa ogahay
Ma jeceelka marka adiga fiiri, ma waxaad jeceshaas raacaysaa mise qabiil? Ma qabiilkaa raacaysaa mise jeceelkaaga marka? Because waxaa dhahda aniga micnihi qaybta qabiil.
Abo, ani been Ku sheega, ani mar walba jacaylkayga iyo ninka i qadariyo aan raacaya. Ha fiiri hadda, fiiri wiilkan ilma adeerkayga oo i soo jeclaaday, tolkiisa dhan igu soo adeegsaday. Taas jecel maahan. Thank you.
Xoog xoog iyo waxaas ma fiicno, haa, ceeb waay.
Xoog xoog maa, gabdhaha dee waa jilicsanaa, qalbi wanaagsanaa qabnaa. Noo kolkoleeya, na qadariya ya.
Hadiyad wax bixi, libaaxyo qolka ku dhufo.
Libaaxyaa.
Qolka u kici.
Marmar soo Dhac dhac ka dhac
Soo booqo. Cashar waxbarta, waxbarta, waxbarta lagama karo dibinno wa.
Ah, caadi iska dhiga. So anyway, so maanta alxamdulilah, Cabdirashiid, welcome. Maanta alxamdulilah laba tol daraaddeeda isku dagaali lahaayeen. Okay, you guys, Naciima is cabsi cabsi. Naciima is cabsi cabsi, wallahi billahi. Cabdirashiid, welcome. Naciima is cabsi cabsi. Hey, dee waa gabar oo sharafan oo nin kasta irabo. Dee maxaan suubiyaa? Dee quruux, waxbarasho, yaraan, everything, wax kasto nolosheeda. Hadda ninkii like wax kasta nin rabo anaa haysado, wax kasta nin rabo anaa haysado. So dee waa fahmay hadda, alxamdulilah. Take a picture.
You good, you good, you good, you good, abayo. Madaxaa noo saaran tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahay annaga, gabdhaheennu waxa waaye qabiil nagama ahan. Midda kale adiga Niciima kuma sii jirtid, gabar wax barataa tahay, waana qadaysaa. Dukaan ma lihido adiga?
Dukaankayga BBS Mall waay, gabdho. Imaada BBS Mall, G floor, C047, noo imaada insha Allah.
Gabdhaha Habargidir oo dhan u taga Niciimo, kasoo shopping garaysta dukaankeeda.
Video iskaga soo duuba.
Teeda kale, saana u shidnaane, look, ooh, ooh, ani ma
U sheeg, u sheeg, ha, u sheeg.
Gabdhaha oo sharaf oo is ilaaliyo oo is dhooro oo isbahdilin oo maxaa la dhahaa cilyaasuqnimo jecleen aan ahay. Dukaankaygana dhar oo asturan oo macmac eh, macmac
Oo qurux badan.
Oo qurux badan.
Maasha Allah, maasha Allah, maqlaydiin waryaada. U taga Nicimo, u taga.
Maqalnay. Ii imaada insha Allah. Garyaqaan aboo macaan, ani waan sii baxayaa.
Haye, walaashay, guulayso. Hay.
Haye, 4tii haweenimo ii tahay, you guys. Ani gabar gurigeeda aada aan ahay, magaaladan ma warwareegi. Maxaa la dhahaa, businesskayga.